Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto waa idin salaamay. Subxaan Allah, mar kasta waxaa la iisoo dirayaa: "Abaa Yaasmiin, wejigaaga ma aragno. Abaa Yaasmiin, intee gashay? Abaa Yaasmiin, waa kuu xiisne." Aniga magac maskiin maki ihiyeeday, Soomaali dhan ah waxay ii bixisay Abaa Yaasmiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasoo kale waxaa la dhahaa hadiyad qiimeyn iyo qadarin. Walaashiin idinka weynaa aniga ahay, kulligiina waxaa i tusteen qiimo iyo qadarin. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiidiyaasheeda waa ogeedeen, waxaan ka dhigay Arbaco iyo Sabti. 4 bil camal saasaan ku waday, Arbaco iyo Sabti, Arbaco iyo Sabti aan soo saaray. Laakiin waxaa la igu bartay sanadkan horta wuxuu ii noqonaya sidaan jeclahay 4 sano haddaanan qaldanayn, insha Allah waa soo fiirinayaa. Waxaa la igu kaloo la igu bartay, iyadoo fiidiyaal badan la igu bartay, haddana waxaa la igu sii bartay musalsalkii Ramadaanka kooda horeeta. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan barakadiisa wato, Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo. Kaasaa horta wuxuu yahabo muhiim weyn. Intaana sharxin, Abaa Yaasmiin intaa ku maqneed, Abaa Yaasmiin wax kasta okay mata, Abaa Yaasmiin oo kaa welwelne, halii cafiyo welwelkaa idin geliyo. Kooda horeeto halii cafiyo. Haddaa igu cusubtaana soo dhawo. Walaalahay kaleeto waxay igu barteen sheekooyin, waxay igu barteen caafimaadka, cuntooyinkooda, waxyaalo badanaa la igu barto. Marka Abaa Yaasmiin waa loo xiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaanaa soo bilaabmay. Ramadaan waxaa waaye, waa la igu yaqaanaa, Ramadaan waa bisha aan u jeclahay bilaha. Waxaa waaye waa bil nabad ah, alxamdulillah. Ilaah hortana nabad nooga dhig, aamiin yaa rabbi. Waa bil kheyrkeeda wadato. Hooyo markaa tahay, cuntadii xaala soo hortaa kululeyne, dhib ma jiro. Ilmaha yaryariisda kuu joogaanaa siine, quraac lagaama rabo, qada oo quraac la karinayo fresh, qada fresh lagaama rabo. Afurkaas lena la yiri sameeya. Nimco gabdhaheena Ilaahay noo nimceeye, maasha Allah. Inta shaqo aada shaqadooday aadayaan, nabad Allah idinku soo celiyo. Inta gurigooda fadhisan waxaana la yiri fadhiyo, Ilaahay caabudo oo maanta dhan digrigiisa Ilaahay af ku haayo. Maasha Allah, anaga nasiibaan leenahay. Aniga aad iyo aadoo weyn waxaan u jeclahay Ramadaanka, aadaan u jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga nabadaan nahay, waa fiican nahay. Barar badanaa la isoo wadiyaa: Saalax siyuu yahay, ilmihii see yihiin, wareer Saalax waa idin salaane, salaantiina waa idinka qaadne. Saalax alxamdulilah washukr lilah, aad u fiican yahay, nabadiis. Labadoo jeer aabihiisaa naga jiraday, waa ogtihiin. Alxamdulilah, waa fiican yahay, gurigiisuu joogaa, nabad a lagu kala joogaa. Nabad marka lagu kala joogay, caafimaad waa wax weyn, waa hadiyad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha soo yare soo hareen, ilmaha labada waaweyn waa ogtihiin noloshooda inay kala qaybsadeen. Sabriinana la qabo, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee gurigeedaas degan tahay, alxamdulilah. Intii adag haysanina Allaha siiyo. Waxaa soo haray Sulaymaan, iskoolkiisa iyo shaqadiisa, alxamdulilah. Afartii yaryareed saa u ogeedeen aa gacanteena ku jirto. Ilaahu gacanteena ha ka bixina, maalinta ka baxaana wax kheyr qabo ooga dhig, aamiin yaa rabbi. Marka saa igu ogeedeenaan ku joognaa. Shaqadii meeshaan fura aa ogeedeen. Yaa Allah, December tani 2 sano noqonaysaaba. Haddaa igu cusub tahay, aniga waxaan ahay, iisheeg, healthy coach, nutrition healthy coach aan ahay. Kooda horeta markaan YouTube-ka bilaabayay, dadka cusubaan u sheegayaa sheekadan. YouTube-ka markaan furo waxaan ka qalin jebiyey kookii cunto ceyriinka. Markaasaan YouTube ku cusbanaay, walaalihii saasay u yaqaaneen. Haddana markaan hal sano camal joogay, haddana waxaan galnay, sameynay ani iyo Saalax nutrition healthy coach aan noqonay, meelaan furanay. Kabacdi haddana waxaan sameynay iskoolan, waxaan usii aadnay, ilaa afkeyga wax kheyr qaba ka keen, xijaama practitioner haddana noqonay. Xijaama waa cupping haddaa Ingiriis u taqaanid. Xijaama aan sameynaa, koobabaa dharka dadka ka saaranaya, waa jaraya, wasaqadan kasoo saarayna. Maasha Allah, that is my favorite one. Markuu Saalax kow i dhahay, "Yaasmiina, xijaamaan suubinaynaa," anigana waxaan u suubinayaa ragga Adigana gabdhaha u subinaysa. Uma socdi xijaama iskool dambe. Saalaxay u sheegin, yaasii kaale, war yaasii kaale. Online aan ku sameyne. Markaan online ku sameyne, wuxuu ahaay iskoolka England ku yaalaa. If you want, Xijaama Nation aa la dhahaa. Saalax uu riixi. Saalax waxaa iri kookii cunto ciiriinka, nutrition health coach, iskool dambe haddii la iga maqlaa iri, adduunka waxaa eranaa gardarada iskale. Maya, habaanba xijaama waxay waaye, raggana waa inuu wiil u sameeyo, gabdhihiina waa inay gabar u sameysa. Haddii meeshaan inoo furan tahayna, waa in ay Yasmiin aada gabdhaha u sameynaysid. Aar Saalax iskool ma geli kara. Aba Yasmiin imtixaani wax markay maqasho, gacmeed waa dhididayaan, roob camal aa soo da-ay. Calaa kulli xaal, it was a good thing. Waa mida ninkayga ka dhagaysta, alxamdulilah. Waxaan iri okay, waasmi. Haddana I love it, aadaan u jeclahay. Soomaali qaara usoo sameeyey, Soomaaliya ila balantay, maasha Allah, I love it. Gabar Soomaali ah markaan dharka iska bixiso oon dhabarka dhan saliid u mariyo oo u masaajeeyo, koobabka u saaro, iyada dhan maanta dhan aan Qur-aan ku aqrinayo, oon gacmaha ka riixayo oo lugaha ka masaajeynayo, it is my favorite. Waxay noqotaba tii aan adduunka u jeclaa, kookii cunto ceeriinka iyo health nutrition coach iyo dadka marka ay mataqaana ay dhahaan waxaas noo sameey, waxay noqotayba waxaa kasii jeclahay inaan sameeyo toobinta, cuppingka. Maasha Allah, I love it. Marka waxaasaan suubiya haddaadan aqooni. Marka waxaasaan ku mashquulsanayn, alxamdulilah. Still yes, xafiiskana wuu furan yahay oo waxaan ku furannahay markina lasoo waco kale, laakiin badanaa hadda waxaan suubinaa online. Online waxaan usuubinaa isheeg nutrition health coaching online aan usuubiyaa oo isheeg online. Waxaan ka wada gabdho badan oo Soomaaliya ila xiriiraan, maasha Allah. Waxay tagaan website-keyga, waxay kala baxaan consultations. Mid waxaa jira hal saac, midna waxaa jira 3 saac. Hadday rabaan inay kala qaybsadaan, waa u kala qaybinaa. Markay gataan, waa heshiinaynaa saacadda meesha deganta, wadan alla wadankay joogto. Marka gabdho waa la shaqeeyey oo Soomaali ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Toobinna waa u suubi qaarna haddaan kala hadlayo habka ninkaaga loo guriga loogu joogo, loo dhaqdo, habka familigaaga loo koriyo. Haddii dhibaato trauma iyo wax soo dhaceen, waa kala hadlaa. Haddii mataqaanaa dhib jiro, haddii caafimaad daro jirto, gabdho uur raadinaya jiro, gabdho waxaa jira aroosayaan oo rabin inay uur yeeshaan, dad waxaa jira intaasoo sano la qabo oo raba uur yeeshaan oo dhibaatooyin. Marka waxyaalo badan aan lasoo shaqeeya. Marka waxaas le kuma mashquulsanaay ma ahane, wax daran ma jirin, alxamdulilah. Ilaaha naga haayo. Adinka see tihiin? Ma fiican tihiin? Ilmihiina ka warama. Nolosha hadda waa isbedesha. Waxaa la guryaha lagu jiro, suuqa hala aado, hala soo noqdo. Alxamdulilah, wax kasta waa inaan ku faraxno oo aan ku xamdino oon dhaho alxamdulilah washukrilah, Ilaahu adaana siiye. Ma fahmaysaa? Wax kasta waa inaan ku xamdino. Waxaan soo wadaa insha Allah musalsalkii maalin kasta wax yar oo mataqaanaa aan sameynayo. Hadday shaqada dhinaceeda aan aado kaleeto, haddii mataqaanaa banaanka beeraa la abuuraya ayaa la yiri, insha Allah waqti kuleelkii hadda noo bilaabma, alxamdulilah. Walaalayaaloo, beeraa la abuurayaa, waxyaalo banaanka aan ka sameynanayaa jiro, wixii guriga laga sameynayo. Horta Ramadaan waxaa waa halka mid oo joogsanayna waa dharka, dhar badan lela duubaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxyaalo badan oo musalsala waxaa la igu soo bartay wixii nolosheena maalintaas ah iyo dhiirigelin ah, encouraging, motivation, waxaasaa la igu bartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaasaan keenaya haddii Ilaah yiraahdo. Ila socda, walaalaha kale la qaybsa. Waxaa leedahay mataqaanaa maalintii 10 daqiiqo waxaan ku dadaalaya insha Allah, insha Allah, videoyaasheeda inaysan 10 daqiiqo ka badanin, insha Allah. Marka walaalaha kale la qaybsa. Waxaa leedahay abaa Yasmiin waa joogtaa, caafimaaday qabtaa, Saalax waa joogaa, nabadaa jirto, ilmaha waa fiican yihiin. Adinkana intaas inka badan insha Allah. Soo noqod wanaagsan abaa Yaasmiin. Waatana maalin kasta waan ku dadaalaya inaan soo saaro haddii Ilaah yara ee Ilaahay ii tooga inaa ii calfo aan soo saaro. Haddii maalin ii gembisana, hala ii cudur daaro, insha Allah, insha Allah. Aamiin yaa rabbi. 10 daqiiqo ka badan rabaa hadda ninkan waa ujeedaa, waa idinka dhigaya. Maalin wanaagsan, fiidiyaasheeda la socda insha Allah. Abaa Yaasmiin waatana, musalsalkiina waa kana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garayso, gambaleelka yarkaana nash siiso, commentana ii dhaafa, ducana ii dhaafa. Aniga ducadiinan ku noolahay, mana ka dhargi. Okay, maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waayeelada, ilmaha aan dhib la-aanta ku dhali, kulli haligu salaamo. Assalaamu calaykum. Waa soo socdaa insha Allah.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those you can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.